Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Villa Soomaaliya kula kulmay wakiilka gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Ergaga waxa uu helinayay taliyaha guud ee ciidamada ATMIS. Dhinacyada ayaa waxa ay ka wada hadleen habraaca dhimista ciidamada ATMIS ee Soomaaliya ka baxaya dhammaadka sanadka 2024-ka iyo ku wareejinta amniga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ambaasadoorka ayaa siday sheegtay madaxtooyada waxa uu bogaadiyey dadaalada ay ku bixinaysa dowladda dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu ku baaqay dardargelinta howlgallada wejiga labaad ee lagu ciribtirayo Al-Shabaab, kaasi oo khatar ku ah nolosha iyo sidoo kale horumarka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya guulaha isdaba joogga ah ee geesiyaasha Soomaaliyeed ay ka soo hooyeen howlgallada Al-Shabaab looga saaray deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dhexe ee dalka. Sida ku cad bayaanka Xasan Sheekh Maxamuud, waxay xoogga saarayaan abaabulka taageerada farsamo iyo midka militari ee wejiga labaad ee howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab ee dalka iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka. Si la mid ah waxa uu ahmiyad uu siinayaa Soomaaliya si looga qaado cunaqabataynta hubka, lana dhaqangeliyo qorshayaasha kala guurka si loo gaaro Soomaali nabad ah dunidana heshiis la ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.